Salaada inay dukadaan ayay dagaalka jihaadka gali jireen. Ninka dhulkale baa u dhinta baa la dhahaa. Aniga dadkan baa dhulka leh. Waxaa kaloo jiro, sugiya, waxaa kaloo jiro almar aawe ninka Ingiriiska aawe oo dhahayay waxa weeyaan maahin kamayan aawe kamahan halmar isuga war waaba laay ninka Ingiriiska.
Okay.
Nin
Yaa intaad raadinayso
Qof iga sii hormar.
Yaysan no hard feeling, yaan la xanaaqin. Indhahaygii meeday indhahayga? Xamdi Quraxi balaaya heshay meeshii balaayaan keenay. Garad jeedalow, soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum. War nimanka baar reer walaa.
Yaa abte, yaa garaad.
Halo, halo, malay maqlaa, malay maqlaa, ayo?
Ay, waa ku maqlaya.
Ay.
Bulkaade.
Dhegeyso.
Balaaye macaan.
Anigii baad nafar Dhulbahantaa oo Yaxya caawa intaad meeshii noo keentay baad tiri.
Maya wallahi gat anigu Amxaara wey, anigu ma wada ninka weligiis media
Ayay hay balidhigaso, waa kugu dhiiqanay aniga. Ay wallaahi bilaahi, ninka Itoobiyaanka aan uguma haysto, laandheero laandheera dhalay, laakiin ninkan wejiga ee sida anigaba iga caasee Professor Cabdi ay ugu qoran tahay naaga ah ee u hiilinaya mataqaanaa ee Oromo dabada u dhaqaya. War anaa walaashahay niyo walaashaa baan gabadhaadi baan naag Ayo eeg walaal xagga ninkan oranka odhan lahayd hanoo daba dhaqin, waan isdilnaa, waan is
Maya, ay adu madaxdaydi maya, adu boqorad baa tahay. Maya, adigu boqorad baa Tahay. Maya, horta balaaye run baa la qarxinaya.
Adiga ma aha dee, ay adiga kuma socday, bal ninkan aan ku socda sug, Professor Cabdi ay ugu qoran
Adu Faaduma Timacad baaba tahay meesha, Faaduma Timacad oo nool baa tahay.
Ayo ninkan aan ka naansanay fasax.
Carruurtaadi baad caayaysaa ee quraxi, maxaa kugu dhacay?
Adeeray sugan inagu taariikhda ha inoo waday.
Ciyaalka
Soo baxayeen.
Markaasaad ay meel kale Waayahay raalahaada.
Adigu Arab baa tahay ay Arab qurux baa tahay. Arab ayaydi baa tahay, sharaf iyo karaabaad leedahay. Ay meesha dhiiqa ka socota, bal Itoobiyaankii baa wax qarxinaya, bal qarxiskaasaan rabnaa. Jeedalna intuusan ninkaas soo noqon baan rabaa hadalka inaan siiye. Xamdi, bal adigu dara la ku degba horta. Baa teeda kale, Xamdi ayay macaan, maxaa kugu dhacay soo inagii aniga adigu?
Laftiisa Su'aalo badan baa la weydiinayaa, saa lagaga hadhi maayo wad.
Okay, bal jeedalow soo daa, soo dhowo garad, jeedalow soo dhowo, jeedalow soo dhowo.
Ay hay laakiin dee iyo cadowgii noo niikin cadow
May Faaduma
Diiniyow.
ma fogeyseedin.
Garaad waa ku salaamaya, garaad waa ku salaamaya.
Haa garaad, SSDF baa lasoo qarxiyeeyo nin Ethiopiana meesha jooga oo Ethiopian Daily la yidhaha. War bal jeedalow dee araartaada ka dhiiba garaad, waad artaa waxa socda.
Ethiopian Dailygii saaxiibkii baa ninka saaxiibka ahayn baa.
Hadda Isaaqa way diidan yihiin, waxay leeyihiin ninkani annaga maba idinka way maanta ninkan Ali Axmed oo ku leeyihiin baa.
Ninkan waa nin Amxaara weeye, waa maxaa dhacay?
War waa kuwa degee wad, waa kuwa inaga lumaya wad. Ku soco inaade, ku soco.
Ma aha, ma aha.
Ninkan waa nin Ninkan waa nin Ethiopian, ninkan waa nin Ethiopian.
Ethiopian.
Yuso SSDF maxaa dhacay?
SDF baa qaylinaysa, islaanta ayadii ahayd Xamdi baa meeshan qaylqaylinaysa, ma garata?
Waa garta.
Waa soo helay, waa soo helay. Ninka ugu sarreeye, ninka i weyne, waa yar i weyne. Expand
Wala balaa taagan, balaa taagan, siida siida.
Ninkii generaalkii ugu sarreeyey oo ciidamada Ingiriiska hogaaminaya wuxuu yidhi, "The Dhulbahanta were the always recognized as being fighter race of Somaliland." Qabiilka kaliya aan Somaliland ku gumaysa weyna Dhulbahanta weeyaan buu dhahay. Ani ma dhihin, Ingiriis baa dhahay. Waa 1912 weeyaan waxaa ka hadlaya, 1912, waa 100 sano ka badan ka hor weeyaan. Ninkii shalay Ingiriiska la dagaalamaya, kii Ingiriiska dusha ku sida, wuxuu leeyahay aniga baa ku leh. Taariikhda Soomaali keliya bay ka dhacdaa. Waa wax iidhin. Waxaa kaloo jiro, waa kana warqadda, waatana aan kuu sheegayo aad u baahnayd. Warqadan waxay sheegaysaa CIA da iyo Mossadka iyo mooga Etoobiya sirdoonkeeda iyo SSDF iyo SNMta meesha jaceylka ka bilaabay, maalinta jaceylka lagu abuuray oo Soomaaliya lagu burburiyey ilaa iyo hadda ay u niikinayaan. Maalinta waa 1974 weeyaan. SSDF baa soo horreysay, ma ogtahay? SNMta gadaal baa laga wacay. Shayaadiinta waaweyn SSDF weeyaan. Ma la fahmo, maalin Soomaali bay kishanayaan, maalin Itaaliya bay la socdaan, maalin waxa weeyaan Imaaraat bay la socdaan, maalin Yahuud bay la socdaan, maalin Ethiopian bay la socdaan. Waxa weeyaan waa dangerous weeyaan, dangerous weeyaan. Marka war gabar qubaysanaysaa Iyadoo qubaysanaysa soo gashay.
Naga gela.
Bismillah.
Haa, gabdhaha igala hadlin, gabdhaha ayaa lagala hadlin, gabdhaha ayaa lagala hadlin, siida.
Waxa weeyaan May biyo baa socdaniyo. Waxa weeyaan marka 1974 weeyaan, way ku qoranta iyo 79ka. Xataa shir baa lagu qabtay Talaabiib, caasimada Israa'iil, 1979ki. Waxaan ka hadlay hadda maahin. Waxa Soomaali baa loo soo dhigay, Soomaali baa loo soo dhigay. Waxaa kaloo jiro, waa kuwaana way soo babahayaan, ma aragtay? SSDF ta oo Itoobiyaanka u niikiya soo soco siraaday sidaa doonta waa lawaay. Qolaa dhahdaa jirta oo futada saas u niikiso.
Koolo badan baa jirto Soomaali ah oo laakiin Ethiopia hoos ka ah. Ninkan hadda waxaa la dhahaa Jeexar, maga alla magac xun buu leeyahay.
Juxa, Juxa.
Juxa, Juxa, ma ogtii naagtoo qabayeetaa ma taqaanin?
Walatay waaye, walatay.
Walaytaa waa naag, no, waa naag Amxaar eh, waa naag Abiye u shaqeyta. Idinka horgal baa dhahdaan, anagana horgal baa dhahnaa. Waa naag Amxaar oo horgal ah oo sirdoon ah. Umabeyt Gabrewedid baa la dhahaa, Umabeyt Gabrewedid. Naagtoo la socdo, naagtoo qabo waaba sirdoon Ethiopia. Naagtiisa, xaaskiisa waa naag Amxaarad weeyaan, laakiin horgaal weeyaan. Mataqaana inda ninka la dhaho Hargeysa joogo, Dhulbaanta kasoo oo kasoo goosto ee SNM ta la shaqaysto. Naagtiisa waa noocaas amal, waa Amxaaraday kasoo goosatay, asaga usoo gashay, waana lagu shaqaystaa ninkan Itoobiyaanka. Xataa mataqaanaa webiga Etoobiya la heraya lacag buu ku darsaday. Soomaalina markii la dhaho wuu neceb yahay Soomaalida, wuu neceb yahay ninkan Soomaalinimada, Soomaalida wuu neceb yahay. Wuxuu ku leeyahay bondish baa naanay, anaga Soomaali ma nihin, waan ka go'aynaa. Wuu Itoobiyaanka marka imaado saxan buu qaadanaa, feel buu galayaa canjeerada. Waxaa kaloo jiro mar dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada loo dhaho Almaskaadka, haddaad magashay. Waxaa la qabtay 70 qof oo Daa'ish baa la qabtay, 48 qof Etoobiyaan bay ahaayeen. Dadkii Itoobiyaankii la qabto Daa'ishka ahaayeen maxkamad lama horgeynin, cadaalad lama marinin. Dad bay xasuuqeen, qaraxyo bay geysteen. Five star Garowe in la seexiyey aa Etoobiya lagu soo celiyey. Maxay ku dhacday? Awa cadaaladda? Dadkii ku dhanta awa Gaalkacyo? Dadkii Garowe ku dhinta awa qaraxii loola beegsaday? Dadkii Buuriye Almaskaad saraakiishii oo ku dhamaatay aaway? Awa cadaaladoodii? Dadkii xasuuqay?
Inaa lillahi, inaa lillahi, ilaa arrinta arrin laga naxo weye.
Professor gal niyo muudka saaxiibo, waxa kana haysi ma jire. Waxa weeyaan
Inaan gala dee, ninkii laga sugo hadalka dee.
Marka nimankan SSDF iyo SNM ta halista ugu weyn weye. Xataa halista Waqooyi Bari ay waafaqaysa maanta ayaga weeyaan. Safiir ku-xigeenka Etoobiya ee Garowe u fadhiya Laas Aanood baa lagu dilay. Sababta ma taqaanaa? SNM iyo SSDF baa ka dambeysay. Waxaa la rabay dadka Waqooyi Bari dowladooda in argagixisa laga dhigo. Hadda maalin hore waxaa dhacday 5000 oo ciidamada Waqooyi Bari baa lagu tababaraya goboladan Sool iyo Sanaag meel ka mid ah. Sirdoonka Etoobiya waa la keenay bariga oo Puntland baa la keenay. Waxaa laga dhaadhicinayay in 5000 oo Al-Shabaab ay ku jiraan haggaas. Fahad Yaasiin, Mahad magaciis ninkan magaciis ninkan, magaciis sirdoonka ah oo Soomaali ka ah oo madaxa cad, magaciis ninkan magaciis, ninka sirdoonka hadda haysta magaciis Ha, Mahad Salaad baa warqad sirdoonka Ridwaan ninka la dhaho ugu sarey, Ridwaan Xuseen nin la dhaha baa jira hadda Ethiopia.
Mahad Salaad miya? Mahad Salaad miyaad ka wadaa?
Ninkaas warqad u diray, wuxuu yiri Waqooyi Bari ciidamada 5000 lagu tababarayo ciidamada dowladda federaalka baa ka waarhayso, faraha kala baha buu dhahay. Bal fiiri, Puntland baa waxay tiftifaysaa ee sheegaysaa dadka Waqooyi Bari inay ciidamadooda argagixisan yihiin. Puntland markaa ku dhahay shacabka ha u qaadin SSDF weeyaan, SSDF waa argagixiso. Waxaa kaloo jiro ninkaa baan ii tusayaa. Ninkan si fiican ha loo dhegeysto. Ninkan waxaa la dhahaa Mokonen Almigo baa la dhahaa, waa sirdoonka ugu sare Etoobiya, Garowga joogaa. Nin waalanbo iska dhigaa. Sawirkiisa si fiican u fiiriya, asagoo dharka militariga qaba baan ii tusayaa. Caaw waxaa ka hadlaya waa wax very sensitive weeyaan. Ninkan Mokonen Almogo baa la dhahaa, waa nin Orom weeyaan, laakiin Oromada Tulama baa la dhahaa. Tulama waxa weeyaan Oromada Amhaara camal bay noqdeen. Waa dad wax bartay, waa dad saraakiil ku jiro. Ninkan waa sirdoon Ethiopian. Waxaa la dhahaa waa ninka sirdoomada Ethiopia ugu sareeya. Sawirkiisaanay tusay, fiir, calaamada koobaabin baa geliye. Fiiriya, koobaabin baa geliye. Ninkaas koobaabinta geliye waaya. Fiiri, si fiican haloo arka. Waa saraakiisha ugu sareysa Ethiopia oo sirdoonka waay. Waa niman sarsare weeyaan. Garoobana waxay joogaan. Nin waalan buu iska dhigaa, haar buu isma marina. War waxaan ii sheegayaa, nin waalan Ethiopian haddaad ku aragtiin Laas Aanood, inaad gacmaha ka qabatiin, xadka hala iska dhaafiyo. Wax waa Ethiopia ma waalto. Ethiopia nin waasha ma qabto. Anaga dadka waala waa dilnaa. Ninka waala waa sirdoon weeyaan, waa idin sheegaya. Waxaa kaloo jiro waa kana haddana asagoo taagan. Waxa weeyaan ninkoo la joogo waa ninka ugu sarreeya ciidamada cirka buu la joogaa. Waa ninka shaatiga cad wata waay.
Waa ninka shaatiga cad wata waay. Waa wuxuu la joogaa ninka ciidamada erka Etoobiya ugu sarreeyay. Markuu Garoowe joogana xaaro isma marinoya. Sir baan igala damacsan yahay. Reer Waqooyi Bari isjira, Taleexo, reer Darwiish tahay is ilaaliyaan. Waxaa kaloo jira gabadhan waa taqaanin. Gabadhan yaa yaqaano? Na'iima Abwaan Qorana weeyaan, iyadoo biyo lagu shubay waa korkeeda. Na'iim Abwaan Qoran.
Kada, kada, kada niyo kada waxaa xaqiiqada. Jiro, maxaad ka wadaa? Ma sii daynaa Jiro? Haye, okay.
Eeg eeg
Okay, meesha meesha talaa la isku leeyahay, meesha talaa la isku leeyahay.
eeg Dhegeys. Diniyow.
Maya, Ha sheego, laakiin sometimes there is something sensitive.
Maya. Diniyow, dhegeyso.
Inaad horta professor maad hadalka naga sugtid niyo.
Maya, haddii uu macnaha uu Itoobiyada fashilay, maxaa qof Soomaali inuu fashilaa u diidan tahay? Ha fashilay, sii daadiyo. Maxaa ka hadlaysaa?
Okay, wixii aan caynayna sii daayo, hore u soco. Okay, sii daa, hore inoo wad, hore inoo wad. Ethiopiana hore inoo wad. Ethiopiana hore u soco, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Nicimaab waan qorno biyo lagu shubayo.
Sorry.
Ya waxaa sameynaya, waxa yaa sameynaya marka?
Gabadhaas Na'iima Abwaan Qorana baa la dhahaa. Sirdoonka SNM baa sameynayso. Qol mugdi baa lagu xiray, korkeeda biyo baa lagu shubaa. Sawirka hataa nadiif maahan, laakiin waan helay aniga. Sidaa ku helana ma lay weydiin karo. Waata hadda ka horna kuugu sheegaya. Gabadhaas waxa loo dilayo maahan argagixisa inay tahay. Waxa loo dilayo maahan inay tahay qof Somaliland ku xadgudubta. Waxa loo dilayo waxay tahay waxay aaminsan tahay dadka Soomaalida inay yihiin walaalo. Gabadhan hadda meesha idinka muuqato waxaa la dhahaa Salma Sheikh baa la dhahaa. Waa naag waxay leedahay waxay mas-uul ka tahay Somaliland Standard. Somaliland Standard. Tusaale yar baan ii sheegay, hadalkan si fiican ha loo dhegeysto. Sawirkan baan ii tusayaa. Sawirkan baan ii tusayaa. Sawirkan ma taqaanin, ninkan ma taqaanin.
Cabdimadoobe.
Gabadha aa idin tusayay oo la dhaho Salma Sheikh asalkeeda waa Etoobiyaanad. Gabadhaas baa waxay sameynaysaa mataqaanaa, af English bay ku kortay. Waxay leedahay ninkan argagixiso weeyaan bay leedahay. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. SNMta iyo SSDF ta iyo sirdoonka Etoobiya meesha iskala shaqeynaya baan ii tusayaa. SNMta iyo SSDF ta iyo sirdoonka Etoobiya, qof walba oo Somaliland ama Puntland kasoo horjeeda oo yiraahda war anaga xuquuq baa leenahay, anaga xuquuq baa leenahay, dhulkeena anagaa mas-uulka ah, war noodaaya qofkii dhaho oo ka hor imaado argagixiso baa laga dhigayaa. Gabadhan bal fiiri, fiiriya, tusaale yar baan ku tusayaa. Gabadhan fiiri, waxay leedahay Somaliland Standard baa la dhahaa. Somaliland Standard iyadaba af English ku korto. Sirdoonka Etoobiya u shaqeysaa iyo sirdoonka SNM way isku xiran yihiin, waa one group weeyaan. Sirdoonka Etoobiya sareeyo, sirdoonka SNM ka wuu la shaqeeyaa. Marka waxaa dhacda marka silsilad isku xiran waaye. Gabadhan luqadda Ingilishka bay caalamka ka dhaadhicisaa. Hadda Cabdimadoobe waa nin dhahay dhulkan Sool iyo Sanaag anagaa leh, nooga baxa SNMA, nooga baxa dhulka awowayaashina leh, anaga Somaliland inaa ka Somali inaa ka go'no ma rabno, Somaliland wax la dhaha ma naqaano, qabiilkan Isaaka idinkaa wato Somaliland, meeshaa rabti la aada, dhulkan anaga la nooga baxa. Waa wax sax ah. Siday u dhaheen anaga, siday u dhaheen, waa mahadsantahay inaa sidaa ii weynays. Siday u dhaheen SNM-ta Soomaaliya anaga ma doonin, ee dadka reer Laascaanood ee u dhaheen anagana Somaliland ma doonin, waa in lagu ixtiraamaa siday Somaliland u rabtay in loogu ixtiraamo. Gabadhan marka hadalka meeshan si fiican u fahma. Gabadhan Somaliland Standard bay leedahay. Fiiri, qof walbo Somaliland kasoo horjeedo way ka qorta, argagixisay ku tilmaamtaa. Ahmed Cabdimadoobe way ku tilmaamtay. Ninkaana waa taqaanin, ninkaana waa idin tusayaa, ninkaasna ma taqaanin. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la dhaha. Fiiri, fiiri, gabadhan Somaliland Standard bay leedahay. Waa gabadhii aan idin tusayay. Bal fiiri, Cabdimaalik Muuse Coldoon argagixisay ku tilmaamtay. Na'iime Abwaan Qor argagixisay ku tilmaamtay. Nimcaan Hilaac argagixisay ku tilmaamtay. Cabdimadoobe argagixisay ku tilmaamtay. Sidee marka dadkaas argagixiso ku yihiin? Weligood qarax ma sameynin, weligood dad ma dilin. Ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon weliba waxa weeyaan nin oo journalist weeyaan, dadka masaakiintu caawiyaa, waxa weeyaan charity buu sameeyaa, sadaqa buu aruuriyaa. Sababta ma taqaanaa? Soomaalinimada baa kasoo urayso.
Intaa baa lagu haystaa. Gabadhan hadda Naciime Abwaan Qorana la dhaho waa gabar Garxajis, waa baaray, dad baa wareystay, waa gabar Garxajis. Madaxweynaha Ira oo madaxweyne qabiilkiisa weeyaan, laakiin Somaliland qabiil ma shaqayso. Somali SNMta waa argagixisoo kale. Aabahood buu dilayaa hadday Soomaali aabihiis Iro aabihiis buu dilayaa hadduu Soomaali SNMta kasoo horjeesado. Waa dad argagixiso camal, waa mafia weeyaan, mafia weeyaan. Waxaa kaloo jiro, bal fiiri, fiiri ninkan Rashiid Abshir baa la dhahaa, waad baari kartaan. Fiiri, wuxuu leeyahay: "The Somali division sharp escalated ahead of planned vote for Speaker of Monday. The group of Somali parliament called the Free PMS." Ninkan hadaate wuxuu sameynayay X-kiisa wuxuu soo dhigay, fiiriya, X-kiisa wuxuu soo dhigay Cabdimadoobe inuu argagixisa yahay, dowladda Soomaaliya wuu caynaya, dowladda Waqooyi Bari wuxuu ka dhigay, fiiriya, Waqooyi Bari maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu ka dhigay maamul Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo oo raba in Somaliland lagu dhibaateeyo. Fiiri ninkan maxaa dhaca marka? Ninkan wuxuu la shaqeeyaa SNMta buu la shaqeeyaa. Waxaa la sheegay bishii ku dhawaad $8,000 in kootadiisa loogu shubo si uu propagandada u sameeya, sababtoo ah waxaa la ogaaday dadka Waqooyi Bari xabad waxba loogama qaadayo. Ingiriiska wax uu qaadi waayey, dagaal baa wax loogu qaadi waayey. Hadda waxaa bilowday waxa la dhaho waxaa la dhahay social war, waxa la dhahaa bilowday social war. Waxa weeye maskaxiyan baa loo dagaalamaa, fikir ahaan baa lagugu dilayaa. Fahiima Quuja soo carartay, Soomaali Waqooyi Bari waa burburtay, waa been. Fahiima Quuja waa naag yaroo iska soo baxdo, ninkeeda soo aaday, yaa kala soo baxay 7,000 oo.
Su-aal kalaan qabnaa marka. Waxaan rabnaa oo kale dadka kale ee shaqeeya ee social mediaha u shaqeeya, ee ka shaqeeya, ee Itoobiyaanka u shaqeeya, ee SNM iyo SSDF ay adeegsadaan iyo sababta ka dambaysa, waxaasoo dhan inaad bulshada la wadaagtid adigoo cadaymahaaga adeegsanaya. Taasi waa ta koowaad. Waxaan kaloo codsanayaa, maadaama dad fara badan oo duubaya mowduuca, dad meel badanna gaadhsiinaya ay hoos joogaan, waxaan rabnaa inaad hal mar adigoo soo koobaya noogu celiyo. Ethiopian Daily baan la hadlayaa. Maalinkii ay bilaabatay xidhiidhka SSDF iyo Ethiopia, siday ku bilowdeen kow, laba, sababta keentay inay mar walba u jajaabnaadaan SNMtu, halka ma garanaysaa ay ka bilaabatay, bal xogahaasoo dhan, sababta ay mar walba Soomaalinimada ay uga soo horjeedaan, maadaama nin Ethiopian hadda adu mucaarad baa tahay dee, maadaama nin mucaarada tahay, anigu according to my idea wey, ma aha ani waxaan anigu aan dee balkeen ma marka bal arrimahaasoo dhan noo yar soo yaro koob. Waxaan kaloo kaa rabaa sababta ay Waqooyi Galbeed ama waxaan Somalilandta loogu yeedhaa ay u diidan yihiin Waqooyi Bari SSDF ama maamulkan yare Puntland oo mar walba dagaal nagula jiro, isagoo weliba walaalnala ah, sababtaa laftarkeedana bal adiguna noo qeex. Aad baa umahadsanta.
Horta aad baa umahadsan tahay. Horta qof walbo Soomaali caawi dhageysanayo, hadduu qabiil aamino, waxaan leeyahay hadduu dhintana Ilaahay ahlunaar buu ka dhigayaa, hadduu nool yahay nasiib bilaa sharaf buu ku noolaanaya. Sababta dowladiina 1991 markay burburtay, goboladan waqooyi 54 shirkadood baa ku taalay. Shirkadda sibirka ka mid ahay, shirkadda kalluunka ka mid ahay, midda daawada ka mid ahay. 1973 airportka Cigaal International Airport baa la dhisay. Guriga uu maanta madaxweynaha Somaliland degan yahay waa guriga martida oo Morgan uu lahay. Wadada Togdheer ilaa iyo Sanaag isku xirta Siyaad Barre baa dhisay. Meel walba dekada Berbera Siyaad Barre baa dhisay. Siyaad Barre markuu dhintay kadib hal waday dhisa laayihin, way tuugsadaan. Soomaali waxaa ku dhacday Siyaad Barre markuu dhintay kadib tuugsi bay bilaabeen. Taas waxay ku cadaynaysaa qabiilka. Maanta Somaliland hees bay qaadaysaa, "Karanka karanka ha noolaado." Waa been weeyaan, waa psychological problem ku dhaca, mental problem ku dhaca, maskixiyan bay u hanuunsan yihiin. Wax qaran la dhaho ma jiro, cid ictiraafsan ma jiro, wax shakeynaya ma jiro, baasaboor ay aadi karaa ma jiro, wax jiro oo haba yaraatee ma jiro. Okay, aan soo kooba marka. 1974kii buu bilaawday inay Ethiopia jaceyl ku beerto SNM iyo SSDF. SSDF baa noo imaatay, SNM baa kusoo xigtay. Waan u sheekeynay, maskaxda ka dhagnay, qori dab wata baa usoo dhiibnay, orda wadankiina guba baa dhahnay. Way soo carareen, wadankoodii dab ku qabteen. Siyaad Barre wuu sahnay, Geesi buu ahay, baataan ii sheegaya, xaq buu u ahay inuu dagaalamo. Qofkii dowladiisa ka hor imaado oo hub usoo qaato, sidii argagixisada in loola dagaalamo xaq bay ahayd. Siyaad Barre caalamka SNM maahan iyo SSDF ma ridin. Siyaad Barre Israa'iil baa riday, Maraykanka baa riday, Etoobiya baa riday, waa laysugu tagay, walaalihiis baana loo adeegsaday. Maantana waxay maraysaa Hargeysa in gabdhihii Garxajiska in la qabto, biyo korka loogu shubo, oo niman Etoobiyaan ah iyo niman SNM ta ah. SNM ta Garxajis ma maamulaan, Hawar Awal iyo waxaas ma maamulaan, Habar Jecladaan masaakiinta oo qoraxda Burco ku nool oo Oromada ama ma maamulaan. SNM ta Etoobiya baa xukunto. Taas waa inaa lagtaan. Etoobiya Hargeysa waxaa u joogo 3700 oo sirdoon baa u joogo. Luug walboo marta, kan caseeyaha kabaha dhaqayo, kan ii door ku dhahayo oo alaabta ii badal ku dhahayo, qof walboo Etoobiya joogo kulligooda askar weye. Whether you like it or not, Ethiopia xukunto Somaliland. Okay, bartaas bay maraysaa. 53 shirkad bay lahayd. 53 shirkada inay soo furfurtay. Laaskorayaa ka mid ahayd, shirkadda sawirkaa ka mid ahayd, midda daawada ka mid ahayd, Cigaal daawadiisa ka mid ahayd, eelaboorada baa ka mid ahayd, Berbera baa ka mid ahayd. Kulligooda inay soo furfureen ayay Etoobiya ka iibiyeen. Yaa ka iibinaya? Okay, Siyaad Barre dhulka waa laga xoreeyey, sooma? Maxaad shirkadda idinku u isticmaali weyseen? Maxaa usoo furfurteen? Dadkan Soomaali maahan, Soomaalinima maahan. Caruurta Somaliland ku nool maanta, Adna Aadan Islaan lala dhaho oo munaafaqad ah oo maafiya ah baa hal inay furata isbitaal ee qaar keliyaha ka iibisataa, qaarna lacag ka qaadataa. Xilligii dowladda Siyaad Barane qofka xanuunsan free baa lagu daaweynayay, ilmaha iskuol free bay haysteen, biyahana nadiif bay cabayeen oo free ah. Maantana dameero baa lagu dhaaminaya. Waa ka huma qabiilka awalaadheera. Bal car nin maanta rag ah Soomaali xaggan inaa ii keentid, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, cid inaa inta ii keenta, bal ha iga dhaadhiciyo qabiilkiisa wuxuu qabtay. Hal waday dhisa laayihiin inta weya dowladiina waa rideen.
Okay, waa mahadsan tahay. Mawduucaas adoo kusii socota intaas dhan we know. Ethiopian Daily, weli su-aasheedii way taagan tahay. Waxaan jeclahay inaan maqlayn baa laga yaabaa, yaro mashquulay. Waktiga xidhiidhka ay yeesheen waxaan rabnaa, xidhiidhka SSDF iyo xidhiidhka, ma garanaysaa, 1974 baad noo sheegtay sababaha ay ku bilowdeen, dadka ilaa iyo hadda SSDF ka hadhay ama hadhaadigii SSDF iyo sidoo kale SNM oo iyaga laftirkooda argagixisada ka mid ahaa oo iyaga laftirkooda qayb ka mid ahaa oo aad idinku ku shaqaysanayseen, maadaama dad Ethiopian, maadaama adiga hadda as a Ethiopian nationalism baa tahay, adiga waxaa rabtaa qarankaaga inuu kuu horumaro. It's okay, wax walba waa okay in dee qarankaaga horumarkiisii baad adigu dee iyo inuu kuu wada jiraa rabtaa. So annaga waxaan rabnaa sababta keentay inay SSDF iyo SNM ay Ethiopianka u jajabnaadaan. ثانيا, hadda ka horna waxaad ii sheegtay in waana waadaxo, way ogta, way duuban tahay, in Somalilandu ama kuwan goonigoosatada ahi ay 18% mise 19% ay Ethiopia siiyeen mashruuca ama percentage bay siiyeen, ma garan kari
Dekada Berbera percentage oo Permanent.
I don't know. But okay, ukadi. Marka waxaan rabnaa maxay kaaga bedesheen? Taasi waa ta koowaad, inaa adiga laftarkaagu wixii noo sheegto. ثانيا, meesha la yidhaahdo Lughaya iyo Saylac ayay waxay deal kula galeen SNM-tu ama ay siiyeen iyagoo wax ictiraaf loogu yeedhay ku bedelanaya. Saas daraaddeed marka waxaan rabnaa bal intaasoo yar inaan inta noo soo koobto, bal su-aalaha aanu qabno nooga jawaabto. Tan kale aan doonaynaa inaad nooga jawaabtaa waxa weeye sababta keentay in Waqooyi Bari Puntland oo ehel nala ahina ay la dagaalsan tahay, Somalilandna ay nala dagaalsan tahay. Reasonka ka dambaysa labada su-aalood, please iisoo koob.
Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa nimanka SNMT iyo SSDF ta waa proxy war wax la dhaho, waa gacan Ethiopia ay kula jirta Soomaaliya, ama aamin ama ha aaminin. Midda xigtana waxay tahay dekada Berbera waxaa lagu dhisay canshuurta dadka Somaliland laga aruuriyay. Maantana waan ka humaynaa dhaho Ethiopia 19% laga siiyey oo permanent weliba ah, oo inta cimrigeeda ka dhiman ee isticmaalayso. Dadka Soomaalidana waa laga mamnuucay. Bal iskabadsii dad walaalo ah, isku lukad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah.
Isku dhiig ah, isku isir ah, isku midab ah, isku taariikh weeyaan. Waxaa loo diiday ee Etoobiya loo siiyey ee ku mudaysatay. Bal nin Isaaq ah ama SNM inaa intaa soo saartay weydiniyow. Anigoo Amhaar waan fahmi la ah. Midna ogow, anaga Mangista Haile Maryam nin la dhaha baan wadanay darigigii Siyaad Barre. Way isdagaaleen ragga, way isdilaan, way kala adkaadaan, waa naga adkaateen ilaa iyo Harar, laakiin anagana si siyaasad baan iga adkaanay. Ruushka iyo Kuuba baa keena, waana iska kii celinay, waa iska kii soo bixinay. Dad baa gaalo baa naga kaa celisay maana waana qabsanaydeen. Waan ognaanay, anagu waa ognaanay. Waxaa la dhahay libah nin galay iyo nin galaday kala gara og wahweyaan. Ninkii ku dilay iyo nin kale waa nagaanaa. Aniga niyo maanta aniga ka Amhaar ahaan markaan u hadlo, maanta awoodda haddaan kusoo laabano oo Etoobiya qabsano, nimanka SNMta waa salaaxeena, haddana hub baan igu soo siinaynaa, sababtoo ah Soomaaliya markay isoo raacdo Ogaadeen bay naga qaadanayaan. Waa ognahne si Ogaadeen aadan u imaaninbo, idinkii number sevenka ahaayeen oo wadankii lahaayeen baa isku kiindiraynaa. Laakiin waan ka humahay qofka Hargeysa maanta ku nool oo 30 sano ka yar Etoobiya buu jecel yahay, mana oga Etoobiya 1964kii ilaa iyo 1979kii intaasoo sano, 15 sano ku dhowaad baa Hargeysa la duqeynayay. Etoobiya diyaaradeeda baa duqeynaya. Waa laga qariyaa dadka sirtaas, looma sheego. Hargeysa diyaaradda saaran oo calanka Soomaaliya ku buufsan yahay, Etoobiya baa lacagta dhiibtay inay saarto. Sababta ma taqaanaa? Si cuqdad loogu abuura ilmaha Soomaalida. Ani wiilka Isaaqa iyo wiilka Hawiya iyo wiilka Daaroodka ah ilma Ahmed Gurey bay yihiin, ilma Ahmed Gurey. They are my real enemy. Cadow baa ii tihiin. Sababta cadowga iigu tihiin ma taqaanin? Sababta dhulka Ogaadeen baad qaadanaysaan, anigana Ogaadeen in nagala qaato ma rabna. Shidaal baa ku jiro, hanti badan baa ku jirto, ma fahamtay? Laakiin idinka waxaad gara weydeen inaad tihiin dad isku lukad ah, dad isku diin ah, dad isku midab ah. Bal si fiican u faham, ninka Oromka maanta inuu Hargeysa ka qadeeyo ayuu habeenkana Laascaanood ka casheynaya, laakiin ninka Isaaka hooyadiis kuma dhacdo inuu Laascaanood tago. Waxa cadaawadaas dhexdiina dhigana waa fahmi la ahay. Wiilka hadda kii inta soo kora Yaasiin la dhaha, Habar Jecla, abta abti buu ku dhahay. Hooyadiis waxaa laga yaabaa Dhulbahanta inay tahay, haddana qoryo baa isku sidataan. Waxaas yaa sameeyey?
Isaga adiga abti waa Habar Xabuusha.
No, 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 aniga abti war anaga wax Soomaali ma dhaliniyo, aniga islaama Soomaali dhalna ma qabno, hana sheeganina niyo. Adiga
Ninkan habartu ku abtirsada ayaa la yidhahdaa Habar Xabuusho, Habar Xabuusha la dhahaa.
Mawduuca waxaan dareemaynaa af Soomaaliga ninka Walaalkeen.
Ethiopiano.
Okay.
Ethiopiano gashi, listen, ninkan abti baa isaga adiga abti u ah, Habar Xabuusha dhashay, Habar Xabuusha oo qale, Habar Xabuusha, Habar Xabuusha.
Waxaas War waxaas Soomaalida isugu sheekaysa, anaga waxaan dhan lama jiro niyo. Islaamihiina meelahaas ka dunta. War adiga maxaa si ka maxaad igu kasbaysaa? Warna war taariikhdan beenta iska joojiye. Mar Carabaanadaa leedihiin, mar waxaad leedihiin Yahuudanana, mar Oromaanana, mar Habashaa dhahan. Okay, haddaan nii aqbalno, isbuuc kadib haddana waa naga guuraysaan. Xagee ni raacna niyo? Taarga yeesha niyo, nambar qaata, hal nambar qaata ku adka.
Ethiopiano.
Waa weeyaan marka niyahow, nimanka SNM ta waa Ethiopian caadi weeyaan. Bal fiiri hadda warqadda wax ku qoran.
Arrintii kiiska hayda Jabuuti u tagtay ma soo xalisay? Aad raadinaysay ku daba jirtay Muuse Bixi, hawsha xagee ku dambeysay?
Ah, waan xaliyay documentiga, waa taas mar gooniya ka sheekeysana, barafada ka dhigano. Taas wax weeyaan, wax hoos weeyaan iyo dadkan weesha sheegaya haddii kale. Marka waxaa jiro nimankan Igaal baa Ethiopia inoo imaado. Hadda kahor wuxuu yiri waxaan rabnaa Ethiopian inaan noqono. Waxaan isweydiiyey marka, war dadkan Soomaali maaha miyaa asalkooda? Ilan ma ogtahay waxay u dagaalamayaan xuquuqdooda, ma waxay u dagaalamayaan Ethiopian inay noqdaan? Marka waan isweydiiyey haddana markay dekada Berbera 19% na siiyeen, haddana waa isweydiiyey, war dadkan maxaa si ka ah? Haddana Zaylac markay noogu dareen
Dadku waxay codsanayaan waa maasantahay Dhailiow. Dadku waxay codsanayaan su-aalihii ahaa Ethiopia. Waxaan u maleynayaa dadku waxay leeyihiin wuu ka warwareegayaa su-aasha ah goormay SSDF iyo su-aashii SSDF iyo khuseysay iyo arrinta badda ee Lughaya iyo Saylac waxaad kaga bedelateen, ileen maadaama aad Ethiopian representative aad tahay. Marka annaga waxaan rabnaa SNM-tan nagu dhex jirta iyo munaafiqiintan iyo kuwan kalkaaliyayaasha ah ee SSDF iyaga jecel, bal inay bal waxaad siiseen iyo bal arrimaha dee su-aalaha noo dul istaagna, waa ka warwareegayna adiga maxaa kugu dhacay?
Haye, si toos baan u galaya, waan isqaawinaya, toos baan u galaya.
Niyahow, waxa weeyaan nimankan SSDF iyo SNM waan kuu sheegay, waa ilma Ethiopian weeyaan. Tusaale yar baan kuu sheegaya. Dagaalkii Laascaanood markuu ka dhacay oo ninkii Muuse Baaxi oo absaday oo 3000 oo qof maalinta hal maalin kulligooda qaar oo kabaha qaatay, qaar baa baabuur socday inay ka tagtay, lugahooda naf ka dooneen. Markii dhibaasho kulul lagu dhuftay buu wuxuu is yiray dadkan Dhulbahantaha Somalilandna bay qabsanayaan. Wuu imaaday, buug baa laga qoray. Bal fiiri badda Zaylac markuuna siinayay.